Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barashada theory-ga. Barashada theory-ga runtii rijbewijs B waxaad baranaysaa maaha baabuur wadis. Waxaad baran doontaa, waxaad baranayso waa wax lagu magacaabo theory oo ah inaad imtixaan u diyaar garowdo. Barashada theory-ga aan ku siqo waa waxbaro ama waxbar, adiga waxbaro ama waxbaro. Waxaa kusoo gudbinaya Fanole Channel. Waxaad ku baranaysaa af Soomaali, ku baro af Soomaali. Luuqadda la tarjumaya waa Hollandees, laakiin waxaad ku baran doontaa af Soomaali. Muhiima tahay inaad luuqad taqaano? Muhiim maahan inaad luuqad taqaano, laakiin waxaa muhiim ah inaad raaqba hayso, inaad diyaar u tahay, inaad niyad hayso, inay kaa go-an tahay, inaysan ka ahayn hebel ayaa bilaabay, inaysan ka ahayn heblaayo ayaan maqlay oo galaas dhiganaysa, oo aada ku bilaabin maaragtay nooc jalos oo kale camal ah. Laakiin waa inay adiga taa timaado, waa in aada ogaato waxaan inaad u baahan tahay, ina horumarkaagu ku xiran yahay, in aada adiga baahi u qabto. Ilaa haddaad tiraahdo maalin kasta dukaankan aadi, tusaale hebela alaab soo gato, waan soo gadan, dee waa khasaara waay. Marka waxaa la rabaa adiga baahidaada inaad ku dabaqdo. Hebel baahidaada ma ogo, heblaayana ma ogo baahidaada ya. Marka qaabkee loo dhigaya? Online ayaa lagu dhigayaa. Cursus duurt 10 weken, 10 ama 10 week ayay soconaysaa. Qoraalkaas wuu qaldan yahay, waxaa waaye enkelvoud waay, meervoud in laga dhiga ee 10 weken inay noqoteed waayahay. Wuxuu socon doonaa 10 usbuuc. Les is twee keer per week ayuu noqon doonaa, wiigii 2 cisho. Waqtiyada koley markaad nala soo xiriirto unbaa lagu sadgareyn doonaa oo jadwalkaaga lagu siin doonaa. Shuruudihiis waxaa ka mid ah inaad Skype haysataa. Wax kaloo shardi lagaa rabo oo gooni ma jiro. Kadib ayaa lagu siin doonaa sharciyadaad ku dhaqmi doonta iyo qaaba wax baranayso iyo roosterka. Ko waxaad baranaysaa verkeersbord. Verkeersbordinka haddaada aqoonin, suuragal kuu noqon mayso inaad wax badan fahanta, sababtoo sharciga baabuurta lagu wado boorarku ku xiranya, boorka wax diida, boorka wax ogolaada. Waxaa ku xiga verkeersregels. Verkeersregels waxaa la dhahaa sharciyada. Kasoo qaad jidkii nal ma shaqeynayaan. Haddii nal la waayo oo stoplicht uu shaqeyn waayo ama traffic light, ko waxaa ah muhiimadda gaar ee Holland siinaysaa inuu yahay aanwijzingsbevoegdheid wax la dhahayo, oo ah askari inuu taaganya ama verkeersregelaar oo jidka falaarta firimba yeeray, fiib, xag u soco, xag u soco ku dhaho in la helo. Lama heli karo, suuragal ma ahayn xaafad kasta iyo tuulo kasta Holland in la dhigo askari oo jidka baabuurta kala aada. Qarash badan baa ku baxay. Sidaa daraaddeed way fikireen. Maxay suubiyeen? Waxay dhaheen tweede optie waxaan ka dhigaynaa waxa la dhaho oo priority-ga labaad verkeerslichten. Verkeerslichten waa stoplichtiga, nalalka lahaga. Cagaar way soco, guduud istaag, qofka lugeyna ha socdo, waa taqaanaa lagu sheegin. Haddii la waayo marka kaas ay nalalka halaabaan, koronto shaqeyn weyse, maxaa xal u ah? Waddanka waa laga sii fikira. Waxaa la disaster a dhacay, kasoo qaad, maxay xaaladda noqonaysaa? Meel kasta stoplicht laguma dhejin karo, dowladda qarash uma haysa. Maxaa la sameyn karaa? Rotonde meel walba dhigan. Waxaa la sameyn karaa dhe verkeersborden, dhulka wax lagu sawiro adaa iska leh, waa lagaa leeyahay. Qofka lugeynaya intaa maro, baaskiilka intaa maro, baabuurka intaa maro, sii soco, soo soco. Booray kugu dhejiyaan meesha ma geli kartid, waa geli kartaa. Baabuur waa dhigi kartaa, ma dhigi kartid. Qodobka saddexaad waa kaas. Qodobka afraad, verkeersregels. Verkeersregelska wuxuu yahay inaad og tahay kursiga qofka suunka xiranayo dherarkiisa waa imisa, ilmaha gadaal aada saarayso kursi may u baahan yihiin mise suunka keliya loo xirayaa, ilmaha baabuurka gadaal saartay laba caruur hal suun ma u xiri kartaa. Haddii baabuurka gadaal uu leeyahay laba suun keliya, saddex caruur saarto, sharciga muxuu ka qabaa? Haddaad suunka xiran weyso, maxaad muteysanaysaa? Waxaad muteysanaysaa boete ama ganaax wax lagu magacaabo. Sidaa daraaddeed waa in qof kasta baabuurka saaran uu autogordel uu xirta. Kasoo qaad garabkaa jooga iga dhacay, maxaa laga rabaa inaan sameeyo?
Ma dhakhtaraan u tagaya, warqad baan soo qaada, mise wankaan iska furaya? Boliiska haddii ay qabtaan waa ay ganaaxayaan, haddii kale maxaa la suubin? Waa inaad warqad sharci u haysato. Waxaasaad baran doontaa. Jidka goormaa waxaas markii la sheego, tramkaa baran doontaa, askarta militariga socdaa baran doontaa, auto voorrangsweg wax la dhahayo baran doontaa, oo boliis iyo ambulance hadday imaadaan, kuwaasaa lagu magacaaba verkeerregels. Waayahan ka gudba qodobka saddexaad, examen voorbereid, imtixaan in lagu diyaariyo. Annaga waxa noogu dhib badan, ardayda noogu dhib badana idiin sheeg, arday isaga wax soo bowsaday oo wax soo dhigto, imtixaan galay, kuwa noogu dhib badan waa xaqiiqatan oon train garayn. Waxay noogu dhib badan yahay qofka haddii uu wax u bilaaban yahay oo xoogaa yar uu wax fahmo, waxba lama bari karo. Waxa wax loo bari karin ma aha xumaan. Gabdho badan oo ama dad badan oo fiican oo ku dhegeysanaya way jiraan, laakiin waxaa ku rajistaraysan maskax gooni ah, waxaad sheegaysa maba galayo. Sidaa daraaddeed marka dadka na soo maray noogu dhib badan xaqiiqatan, adiina xumaanaha u qaadan. Waxaa la dhihi jiray faaliyaha qaranka adiga fartaa isku fiiqin. Marka adiga kuuma jeedin, laakiin waxaan u jeedaa qofka waa inuu wax maqla markuu wax baranayo. Adiga hadaf u timid, adaa meeshaan yimid in wax lagu baraa rabtaa. Dadku waa inaad dhegeysato. Haddaad dhegeysanayno waxay suubi lagu dhahay, dee gurigaad iska joog, adaa baahi qabo, baahidaadan tireyna. Haddii marka baahidaada adiga aad nala shaqaynaynin, dee anaga keliga wax ma qaban karno. Marka examen voorbereiden, imtixaanaad tibisaan siinaynaa. Su-aashaa la siiri qofka: jidkan goormaa leedahay, goormaa lagaa leeyahay, sababta lagaa lahaada maxay tahay? Intii awooddeena waa la qeexaynaa. Ardayda waxaan siinaynaa apps ay tale imtixaanaadkood ku diyaariyaan. Waxaan siinaynaa combyuutarka odayaal ay ku galayaan markaas, ama kuwa aan u download garaynaba, si iyaga ay u sahlanaato inay wax bartaan. Saddexdaas qodob ayaa ugu muhiimsan. Waxaa imtixaan ballantaada email kusoo sameyso. Telefon aqbali mayna, sababtoo telefonka su-aalo badan iyo wuxuu u baahanya maanta o dhan laga jawaabo. Baahidaa qabto emailkaas kusoo qor. Waxaad tiraahdaa: waxaan rabaa theoryaan rabaa, subaxaan rabaa, galabaan rabaa, habeenaan rabaa. Tijdkaada kusoo qor. Kadib waa lagu soo jawaabi doonaa insha Allah. Ballantaada lagu sameyn doonaa, waqtiga kugu haboon ayaad la jaan qaadi doontaa. Sababtoo dadka waxay nagu wareeriyeen su-aalo aan dhammaanayn maanta o dhan oo su-aal kugu wareerin. Casharkan dhegeyso, su-aalo badan inaa weydiisa ma jiro. Waxa qaabka wax loo baraayo oo cad halkaanaan ku sheegay insha Allah. Verkeerborden wuxuu u qaybsamaa snelheid, voorrangsweg, gesloten, verklaring, overige bewaringsgoed, bewegingswijzer, informatie, verkeerregelaar. Casharada lagu baran doono categoriegeesu, dad kastoo i dhegeysana ee imtixaan kusoo dhacay, haddaad snelheid kusoo dhacday, waxaa lagu dhihi doonaa xarfu T ku dhacday. Haddii boorarkaad ku dhacday, waxaa lagu dhihi doonaa xarfu X ku dhacday. Xasuusno, imtixaankaagii dib u baar. Waxaad ku dhacday waxaa ahayna xoogga ha saarin, sababtoo ah xoogga waxaad saartaa waxaad kusoo dhacday. Waxyaalaha kaloo onderbord kamida, boorarka hoose dadka aada uma yaqaano. Boorka hoose waxaa lagu leeyahy meeshan parking waay, laakiin hoosa waxaa lagu dhejiyey maalmahaasaa la ogolyahay. Boorka kale marka waxaa ka awood badan boorka hoose. Xasuusno iyadana parking, stilstaan intaan soo sheegno. Haddaad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe dheh oo aada clickta noo saar bellkaas si macluumaadkan soo dirna aad u hesho. Casharo oo tallaabo tallaabo oo theory oo bilow ayaan soo gelin doonaa channelkan. Marka waa inaad nagu caawisaad subscribe tiraahdaa channelkeena Sfanole. Hadafka loo sameynay soo dhegeyso, uu ku qoran yahay inaad wax badan ka faa-ida oo luuqadda Hollandeeska iyo wax la mid ayaa noqon doontaa. Horumarkaaga waa horumarkeena. Marka haddii Allaha awoodda yiraahdo, waxaan rajeynayaa inaan faahfaahinay. 2 cisho koorsada noqon doontaa, online ay noqonaysaa, Skype lagu dhigayaa. Wixii kaloo more information a helaysaa, website login a lagu siin doonaa, halkaasaad ku dhigan doontaa. Halkaasaa websitekaas cashar kasta video la socda oo maaragtay kuu qeexaya waxaad baranaysaa. Kadibna su-aalaha la socdood ka shaqeynayso oo oefening ah. Kadib dee waxa waaye adigoo diyaar garoobay oo toosan oo ma aha ku nasiibsa ahayn, ku nasiibsa ma shaqeynaysa, ayaa maaragtay imtixaanka tegi doontaa. Sida waxba kama duwana inburgerinka lagugu diyaariyey, oo inburgering af Soomaali laguguma qeexaynin, laakiin kan af Soomaalian kugu qeexaynaa adoo diyaar daraysan Oo cilmiyan iyo caqliyan u fahansan ayaad imtixaanka tegi doontaa, insha Allah. Arday badanna saasay noqotay, way soo qaadeen. Haddii Allah awood yira, adigana kuwaasun baad ka miiqan doontaa. Ogow, horumarkaaga waa horumarkeena, dadaalkaaga waa dadaalkeena. Bartaan waxaa loo soobiyey inaan isku wacyigelina, aaraada aan isku dhaafsana. Wixii fariimo ah commentska noogu reeb, insha Allah. Fariintaada muhiimay noo tahay, haddaad mucaaradkeena tahay iyo haddaad maaragtay aad na dhaliilaysa iyo haddaad na waaninaysa iyo haddaad wax noo sheegaysa, intaba waa qaadanaynaa, insha Allah. Mar gooniyan u sameyn doonaa cashar gooni ah oo haddii nala dhaliilayna waxa nalagu dhaliila qaadanayna, haddii maaragtay talana lagu soo kordhiyeyna talooyinkiina waa u baahannahay. Ilan caqliga annaga aan hayna caqliga badan baad meesha la fadhisaa, laakiin wuxuu rabaa caqliga laga shaqaysiiyo. Fadlan maaragtay hanaga xaqirin, hanoo diidin inaad fikirkaaga nagala wadaagto. Anu Cabdilif Aadan waxaa idinkaga.